Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Guutaale Media. Qodobada maanta barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah milatariga Soomaaliya oo howlgallo ka wado deegaano hoos yimaado gobolka Hiiraan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, markabkii shidaalka qodayay oo soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo heshiisyo la saxiixatay machadyo iyo shirkado ku yaalo dalka Shiinaha, Soomaaliya oo soo dhoweysay heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka iyo Iiraan. Wararka dibadda waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha UK oo gaaray Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu yahay dagaal huriye, Bakistaanna oo kaalin weyn ka qaadanaysa dhexdhexaadinta Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaasi oo fidsan ayaa ku maqli doontaan Guutaale Media oo mar walba ka dhegaysataan wararka caalamka. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo soo booqatay janaalka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, janaalkana subscribe aad dhahdid oo gambaleelka furatid si ay mar walba kuugu soo dhacaan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aynu ku bilownay sida hordhaca wararka idiinku sheegay, milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayna Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Soohay.
Militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ay gaareen deegaano hoos yimaada degmada Maxaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in ay qorsheynayaan sidii ay dib ugu qaadi lahaayeen howlgallo ballaaran oo dib ay kula wareegayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo bartamihii sanadkii 2025 ay qabsadeen Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalladan ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas waxaa ka taageeraya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo deegaanka ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada gobolka Hiiraan oo goobo ka mid ah la filayo inay ka dhacdo ama ka qabsoonto doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in la adkeeyo amniga islamarkaasna laga hortago weerarada Al-Shabaab.
Kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankana ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray xaaladda doorashooyinka Galmudug, iyadoo la isku falanqeynayo iyadoo la isla falanqeeyey marxaladda kala guurka siyaasadeed, diyaargarowga doorashada iyo caqabadaha jira. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegay in madaxdu ay ka wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana looga hortegi lahaa khilaafaad siyaasadeed oo dib u dhigi kara geedi socodka. Waxaa sidoo kale kulanka lagu soo qaaday arrimaha amniga Galmudug, maadaama ay muhiim tahay in la helo xasilooni suurtagelinaysa qabsoomidda doorashooyin nabdoon. Kulankana ayaa imaanaya xilli ay isa soo tarayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo loolanka hoggaanka ee ka jira Galmudug, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay soo baxaan go'aamo muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara jihada doorashada. Waxaa hadda magaalada Muqdisho soo gaaray markabka qodaya shidaalka ee Jari Bay oo Turkiga laga leeyahay oo 53 maalmood ka hor ka soo baxay koonfurta dalka Turkiga. Markabka ayaa la filayaa in dekedda Muqdisho loogu sameeyo munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ka qaybgeli doonaan mas'uuliyiin ka kala socda dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa la filayaa inuu bilaabo qodista ceelka curadka koowaad oo la sheegay inuu guntiisa gaarayso 7500 oo mitir oo isugu jirta biyaha iyo dhulka badda hoosteeda. Howlgalka qodista shidaalka ayaa waxaa ka qayb qaadan doona maraakiibta dagaalka ee ciidanka badda Turkiga oo ay saaran yihiin ilaa iyo 500 oo shaqaale oo isugu jiro khubaro iyo farsamayaqaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan qodista shidaalka ku tilmaamtay mid lagu hormarinayo dhaqaalaha dalka iyo abuurista fursado horumarineed. Dhinaca kale, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo heshiisyo la saxiixatay machadyo iyo shirkada ku yaalo dalka Shiinaha.
Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayna Maxamed Cali Maxamed Maxamed Soohay oo isaga hadda magaalada Beledweyne ku sugan.
Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku howlan xoojinta xiriirka iskaashi ee lala yeelanayo caalamka si kor loogu qaado noocyada aqoonta ee ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda dalka. Gudoomiyaha jaamacadda, Professor Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan dalka Shiinaha, waxayna heshiisyo is-afgarad ah la saxiixdeen shirkadda Hisign Technology iyo macadka China Africa. Heshiisyadan ayaa ah kuwa diiradda saaraya cilmi baaris wadajir ah, isdhaafsiga khibradda iyo horumarinta tayada waxbarashada dalka, iyadoo fursado cusub siinaya ardayda, islamarkaasna kor u qaadaya horumarka aqoonta ee dalka.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay dhibaatada ka dhalan karta haddii ay xirnaadaan marinada ganacsiga sida Hormuz oo ay dhaqdhaqaaqiisa joojisay dowladda Iiraan. Bayaanka dowladda ayaa lagu caddeeyey in ay mar kasta ka shaqaynayaan xallinta khilaafaadka dunida si ku dhisan ixtiraam iyo ilaalinta madax-bannaanida dalalka kala duwan ee caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dalka Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan oo door ka qaatay xallinta dhibaatada ka taagnayd Bariga Dhexe ee sababtay dhaqaale xumida dunida. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynaysaa heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda ka soo baxay. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: iyadoo Soomaaliya ay si dhow ula xiriirto xasiloonida Badda Case iyo guud ahaan gobolka Khaliijka, waxay adkaynaysaa muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo hirgeliyo loona ixtiraamo heshiiska xabad joojinta, waxayna ku baaqaysaa in la sii wado wadahadallo joogto ah oo midho dhal ah si loo gaaro xal waara. Ugu dambayn, Soomaaliya ayaa soo jeedisay in la ilaaliyo amniga marinada badda oo muhiim u ah dhaqaalaha dunida, waxaana ay tani ku soo aadaysaa xilli muddo 40 maalmood ah dagaalka Bariga Dhexe u xirnaa marinka Hormuz oo maro 20% ganacsiga dunida. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha UK ayaa maanta gaaray Imaaraadka Carabta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo dulmaraya waryahayna Maxamed Cali Maxamed Maxamed Soohaaye.
Ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa gaaray Imaaraadka Carabta si uu wadahadallo dheeraad ah uga yeesho dagaalka Iiraan. Imaatinkiisa ayaa yimid iyadoo xabad joojintii Maraykanka iyo Iiraan ay caqabad ka taagan tahay, iyadoo Iiraan ay sheegtay in weerarada socda ee Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan ay yihiin xadgudub weyn oo ka dhan ah heshiiska la gaaray. Starmer ayaa horay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan kula kulmay magaalada Jidda. Waxaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan.